Ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali ayaa xarunta maamulka gobolka Saraar kulan ballaaran maanta kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar. Kulankan ujeedkiisu ahaa sidii guddigu ay shaqadooda degdeg ugu bilaabi lahaayeen ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, waxaana uu faahfaahin ka bixiyeen guddigan abaaraha ee gobolka Saraar iyo weliba shaqooyinka ugu horreeya ay qaban doonaan.
Halkan waxaan isugu nimi guddida abaaraha oo doonaya in aanu cilaamino inay shaqadii ummadda qabtaan. Waa guddi tamarcaada, sida loogu yahay qaranka o dhan tamarcad weeye. Waxay ka duulayaan saddex qodob. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, horta marka inay akoonadii furaan qaaran ururinta, oo midna laga furo baanka dowladda, midna laga furo Dahabshiil. Waxa weeyaan guddidan waxay ka kooban tahay shan isuduwe iyo ganacsatadii gobolka Saraar, cuqaal. Guddidaas waa tusmaysan tahay, waana dad waayeelah oo waxgarada. Waxaana codsanaya cid walba oo ay guddida shaqo kasoo gasho inay la shaqeeyaan dhammaanba ganacsatada gobolka Saraar ee kala degan gobollada Somaliland, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Caynabo gudaheeda tahay, meel kasta ee meel kasta joogta Ilahay wax siiyey inay si deg dega ula shaqeeya guddida oo wixii ay bixinayaanna soo dedejiyaan. Xukuumadda way qaadatay qaybteedii, qorshadeeda ku jirtaa. Intaas waa intaa. Halkana qodobkan uga jeedayaa gobolka Saraar. Horta marka hore gobolka dee waxaa xukuumad dowlad. Waxaan cid kasta uga digayaa in gobolkan aan la soo geli karin waxaan xukuumadda ogeyn. Bahda saxaafaddana waxaan anagoo qoraal u samayn doona, waxaan u sheegaynaa inaanay gobolkan ka qaybin karin waxaan guddida abaaraha loo maray soo marin iyo xukuumadda midna, gobolkuna aanan ogeyn. Waayo gobolkan lagama xukumo dadka Xabaar u shaqo tegey, ma xukumo. Gacmo kale hantiya lasoo mariyo dan laga leeyahayna lama soo marin karo. Waxaa la keeni karaa wax xukuumaddu og tahay.
Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Injineer Faysal Cismaan Siciid iyo qaar ka mid ah xubnaha kale ee guddigani ka kooban yahay oo halkaasi ka hadlay ayaa ganacsatada, hay-adaha xukuumadda iyo cid kasta oo arrintani khuseysada ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan gurmashada dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jira gobolka Saraar.
Anigoo ah isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar, Faysal, kana mida guddida abaaraha uu magacaabay kusimaha guddoomiyaha gobolku, hawshaa insha Allah waxaan uga soo bixi doonaa sidii waxa weeye loogu talagalay. Diyaarna waanu nahay, awalba qaranka waanu shaqeynayna, waa shaqadeydii. Annagoo og xaaladda dadkaygu ku jiro aanu mas-uul ka nahay.
Marka waxaan baaq u jeedinayaa dadka qurba joogta ee gobolka u dhalatay iyo intay soo kaxayn karaan ba inay gobolka usoo gurmadaan. Abaar culus baa ka jirta, Ilaah baana saari kara, Ilaah naxariis baynu ka baryaynaa. Annagu waxaanu qabaan arrintaanu ka shaqeyno, ina waxa ummadda loo soo diray aanu meel u dhigno, waxay u gaadha inaan u siino haddii Ilaahay u qoro. Adduunna ka dooni mayno. Anna ganacsada gobolkaanu nahay, waxaanu ku darramay waxaanu yeelaynaa ma jirto.
Inaynu dee se isu gurmano oo sidii aynu horey isugu taakiloon jirnay dadkeena jaaliyadda dibadda, qolqoljoog iyo qurbajoogba, baaqan aanu halkan uga diraynaa saaka waxa uu yahay inay dadkeena abaaraysan ay usoo gurmadaan oo qof waliba wixii uu tari karaayo Ilaahay hortii ugu soo caawiyo oo baanka aakhiro uu soo dhigto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.